Baby, maanta shaqada dhacdhacaa soo helanoo.
Meeqa camal?
$65.
Abaay abaay, $65 le maalmaro oo dhacdhacay oo mishaar ku jirin. Walle dad nasabaa u shaqeysaa.
Haahe, maxaa yaal hadda? Maxaa karisay?
Waxaa kiriya iska dhaafay shaqada haddaa dhacdhaca soo helo. Markaas maqaayadaa kuwadaa mii dhihino.
Hee, hadda inaa ku wada maarabtaa?
Haa, maxaa adaa ii ballan qaada maaho?
Nakeen hee. Baar wadin aawa kawalyeerigeeda.
Haa baraad, maxaa nii keenaa?
Waxa yaalo dhan tartiib dhegti u sheeg.
Bariis iyo caano soo saac, cambuul geliya, cambuul bariis, masagii, qamadi, falfaliir, masari, salbuko.
Salbuko kalilaab eh oo macsariisa kor leh noo keen.
Waa keenaa dalabkiina.
Wah baby, saa maxaa ka wadaa?
Hee, maxaa?
Maxaa waaye maqaayad cambuul laga cunayo ay keenta bee? Maqaayad VAB oo basta arfornati, shuwaarmo, biiza iyo chicken laga cunayo geeya isdhahay bee.
Wax ku dil cuntadaas libitada ka buuxda waaye ee cuntadan dalka cun, caafimaadka u fiican tahay. Baar wadaniya ku keenee. Waraasyaar.
Hee.
Dheemantii kula dhalata jihaan qurux ma ku jirtaa?
Maxaa ka rabtaa?
Waa ogtaa ana sariiraha inaan sameeyo. Marka shalay waxay dhaha sariirteeda xoogoo qacqacaa ka yeeraysay, mana soo qaadi kariyey, biri xaafadda igu maaw.
Hore u gal, way ku jirtaahe.
Hello jihaaney.
Hay Samiir, waa soo dheeraatay. Walaalkii ma irta haddoo baxee.
Walaalkaa meri waan soo arkay, adaa ku rabaaya ila hadal.
Hee, maxaa iga rabtaa?
Muuqaalkan si fiican u fiirso.
Labada doob xaafadda ugu weynaa maaba is arooseen.
Haa, muuqaalkan sababtaa kuu tusiini ani adina isku yacnaa rabaa ilaa labada doob xaafadda ugu weyn hadda ani adi waaye.
Ee ani adi xiriir ma sameynin ba, inaa isfahanno ma ka horeyso, isfahanno horta. Maxaa ku qosashay?
War fiiri, macallimiinta cimaamadii koofidii isku gartaan, zozoyaasha socodka gacmaha gadaal la geeya isku gartaan, shoobileydana gacmaha iska gartaan, kaamirmaanadana sawirka loogadiisa iska gartaan, kuwa balwada lehna indhaha iska gartaan. Ani adina 30 30 sana iskaa bulnaana waa isgaranaynaa, isfaham u baahnina istuurnaa. Raasyaar, maxaa kuu dhacay?
Warniyo makaa yareen, waxaa ku fikri jiray mataqaanaa inaad tuug weyn noqdo oo dadka dhan wax ka xadxado, haddana wadna hal mobile aa ku xadxataa malihiniyo.
Hadalkan dhaga hadal free waay. Gurigay hortiisa fadhiyaan, tuugnimo ku fikirayaan. Hal moobeelaan leeyahay oo banaan lasoo baxay ii taalaa. Tuugiin dhah. Aab, fasaxaa rabaa.
Abu fasaxa rabaani.
Ani beebeenta ma fasaxo. Afar su'aalaa wataa, qofkii iga jawaabo fasaxa. Diyaara tumaano.
Haa.
Meesha ugu fiican oo lagu hurdin waay?
Fasalka.
Haye, waa saxanta. Adne?
Abu waxaan kuma aqaan.
Haye, meesha ugu fiican oo lagu fikri waay oo fi fiican ugu keeno?
Musqusha waay aabe.
Haye, adne?
Ma og meesha lagu fikiro.
Haye waaye, meesha ugu fiican oo cunto lagu cuno intee waay?
Sariirta.
Haye, adne?
Kushiinka.
Fiir, goobtii aad fasaxa tahay, ad wax aa ogtaa male, gurigaan joogtada malihdiyo.
Baby.
Ee baby.
Haddaa aniga dhinto maxaa sameyn lahayd?
Baby, haddaa adiga dhimatid waa waan lahaa wallah.
Haddaa waalti naag ma guursan lahayd?
Baby, nin waalan wax walba ka filo.
Doqonaa taha.